بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, maantana mowduuceenu wuxuu noqonayaa tahriibta. Tahriib waa kelmad af Carabi ah, macnaheeduna yahay, haddii aan soo koobo, contraband ama wax la badeecooyin la gelinayo waddan aan ogolayn badeecada in lasoo geliyo ama waddan aan ogolayn in laga saaro. Laakiin waayahan dambe tahriibtii waxaa galay dadkii, oo dadkii baa la tahriibinayaa, oo bimacnaa waxaa la gelinayaa waddamo aan ogolayn in loo soo geliyo si sharci darro ah. Waan dareensanahay waana garan karaa dhalinta Soomaaliyeed dhibaatooyin shaqo la'aan ay ka mid tahay iyo amni xumo oo ku xambaaraya inay ka tahriibaan waddankooda. Laakiinse waxaa jira oo haysta war la'aan baa haysa waxaa hortooda jira oo ayan la soconayn. Waxaana jira niman mujrimiin oo shabakaad oo isku xiran oo ka shaqaysta inay dadka tahriibiyaan, kadibna gacanta u geliyaan niman magafayaal ah, kuwaasoo lacaga aan haysan dadakan masaakiinta ah ka dalba. Dhibaatooyinka tahriibta kuwa lasoo koobi karo ma aha, laakiin waxaan ka soo qaadanayaa kuwan soo socda. Kow, haddaad tahriib gashid, dhibaatooyin aadan ku tashan oo aada u fara badan ayaad la kulmaysaa. Waxaana ka mid ah marka xuduudda Suudaan laga raaco gaariga oo saxraha Libiya la galo, halkaa waxaa ka bilowda uga bilowda gabdhaha kufsi baa uga bilowda, oo kuwa gawaaridaas wada oo mujrimiin ah ayaa gabdhihii kufsi ku bilaaba. Wiilashii Soomaalidun ama jinsiyadihii kale oo la tahriibinayana wiilashoodu waxay ka qaban karaan arrintaa iyada ah ma ay jiraan. Waxaa kaloo kuugu xiga markii aad gudubtid meeshaas oo nabad Ilaahay kugu dhaafiyo inaad gacanta u gelaysid niman magafe la yidhaahdo. Magafuhu meel walba waa joogaa. Magafuhu ma joogo keliya Libiya xuduuddeeda, ee wuxuu joogaa Yaman nafsadeeda wuu joogaa, oo magafayaal baa joogo dadka gata. Qolaa gadanaysa, qolaa kasii gadanaysa, qolaa kasii gadanaysa. Magafaha marka dhibaatada uu kuu geysanayo maxay ay yihiin? Magafuhu marka koowaad waa ku dhacayaa oo waxaad haysatay buu kaa qaadanayaa, waa kow. Xorriyaddii buu kaa qaadayaa oo meel buu kugu xirayaa. Kufsigu waa isaga geela ila lisweeye oo ma aha shay, ma garanaysaa, dhib badan. Kufsigu hore u soo bilowday, haddana waa sii soconayaa. Way ku cadaabayaan, waa ku dhibayaan, cunno xumo, hurdo xumo, welwel, waxaasoo dhan baa ku dilaya. Kadibna way ku cadaabayaan oo waxay ku leeyihiin reerkaadii teleefon u dirso. Markaasaa reerkaagii oo aad awalba soo cayraysay oo ka soo qaadatay xoogaagii aad ku soo dariiq martay ayaad la hadlaysaa, dib ula hadlaysaa, oo waxaad leedahay: "War waa lay dilayaa," adoo oynaya, "Hooyoy, aabboy, iga soo gaarsii." Markaasay xoogaagii hantida u harsanaa, ama guri ha noqdo ama wax kale ha noqda, bay iibinayaan si adiga kuu badbaadiyaan. Marka adigu dhibku adiga keliya kuga ekaan mayee, dhibku wuxuu kaloo u wareegayaa reerkii oo saamaynayaa aad ka timi, oo laga yaabaa inay iyagu markii horeba ku yidhaahdeen noo soo shaqay. Tan labaad, qofka bini aadamka ah Ilaahay wuxuu u abuurtay inuu cibaadaysto oo isaga ka boqo. Tahriib markaa gashid, adiga cibaado waa kala tagteen, adiga cibaado waa kala tagteen. Maxaa yeelay waktina ma haysid, maxbuus baadna tahay, biyo aad ku weesaysatid iyo mid inaadan helin baa laga yaabaa. Marka adiga cibaado waad isdayseen. Tan saddexaad, waddamadan Yurub oo loo cararayo, intaadan gaarin bad waxaa ku sugaysa Aada u dhib badan, baddaasoo ama tan cad ah ama tan casa. Baddaas dad badan baa ku haligma, maxaa yeelay doonyaha la fuulayo waa kuwa aan u roonayn qofka, ammaanna aan lahayn oo aada u tabar daran, aanna iska xejin karin mawjadaha xoogga badan oo dardaraya doonyahaas, kadibna ay laqayso baddii wixii doontaa dusheeda saarnaa. Dhalinyaro kaliya maaha waxaa tahriibaya, ee waxaa tahriibaya dumar carruur wata. Waxaa laga yaabaa inay tahriibto gabar haysata ilmo nuujinaysa, midna gacanta haysa, uurna leh hadday rabtaba. Kolka qofta iyada ah khatar gelin mayso nafsadeeda waxay khatar gelinaysaa kuwan Ilaahay mas-uulka uga dhigay, oo laga yaabaa risiqoodu meeshay tagaanba inuu Rabbi siin lahaa, inay bad ku xoorto, iyadii iyagiiba badda ku halagsamaan ayaa laga yaabaa. Intaa waxaa kuusii dheer, haddaa baddii gudubtid oo si uun badbaadid, maxaa kaaga horreeya waddamadii Yurub? Ma lagu soo dhaweynayaa? Dhibaatooyin kalaa kuu bilaabmaya, aada is odhanaysid maxaaba ku soo tahriibiyey, ma garanaysaa? Maahane shaqooyin iyo barwaaqo iyo sharci iyo aad bay u adag tahay inaad heshid. Marka tahriibtu intaasoo dhibaato hadday leedahay, oo mid diineed iyo mid adduunye ah iyo mid nafsi ah iyo mid cirdi ah iyo mid sharafeedba, soo ma mudno marka qofku inuu aada uga fekero. Haddaan sheegay meesha la yidhaahdo Libiya, Yeman nafsadeeda qofka tagaa dhibaato badan buu la kulmayaa. Dumarka qoobabkaa laga xirtaa, qaar badan baa ilmo waxay ku dhalaan saas. Muxuu ahaa, qiso waxaa jirta mar la ii sheegay oo la yidhi gabar, qof dumaro weyn oo wadata gabar ayaa kuwaasu heleen. Marka waxay yidhahdeen gabadha nasi, marka waa Yamanta dhankeeda. Markaasay waxay tiri aniga maaragtay io isticmaala oo iska day gabadha ii badbaadiya. War naga tag, maxaan kugu falaynaa baa layidhi. Gabadhii baa xoog looga qaatay, ma garanaysaa? Marka waa dad hubaysan, waa dad manaxayaala, muxuu, waa dad aada u xun, waa dada dhaqan xun. Marka meesha in lagu tahriibo wax lagu talin karo maaha Yamanta nafsadeeda. Waddamadii markaa tagti baan nidhi dhibaato kalaa kuu bilaabmaysa, laajinimo iyo baryo iyo been fara badan oo ad sheegtid iyo wax badan oo aad gashid oo aad kaga furanaysid wixii Ilaahay kaa mamnuucay oo dhan subxaanahu wa tacaala. Marka maadaama saa noogu caddaatay tahriibta dhibkeeda, soo walaal kuma caddaanin inay tahriibtu tahay ishaligid, taasoo keenaysa inuu ay tahay xaaraan. Marka dhallinyarada, dumarka, dadka dhexdhexe, dadka waaweyn, kulli waxaan ka waaninayaa tahriibta. Waxa weeye risiqiina meel kastoo aad joogtaan waad ka shaqaysan kartaan. Maaha Yurub marka la tago inuu risiqi ziyaadayo. Waxaa dhici karta inaad waddankaaga adoo jooga Ilaahay risiq ku siiyo oo ammaan ku siiyo. Marka ka digtoonaada, yaan ma garanaysaa lagu fududaanin, ha laga waansho dhallinyarada iyo carruurta, iskuna daya in qofka laga saacido waddankiisa inuu wax ka qabsan karo oo markaas si uusan u tahriibin. Intaas ayaan kusoo koobaya warkayga. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.